Alxamdu lilahi, athanaa lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh waaalih wasaxbihi wasalam. Waxaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagaynaa howlgallo ballaaran oo maalmaha ay ogaayeen inay ka socdeen dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle. Waxaa maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xoogga wadaniga ah geesiyaasha ah oo hubaysan ay la wareegeen deegaanka Qaayib. Qaayib waa tuulo aad u weyn oo maxkamadu ahayd Al-Shabaab oo ay dadka uga yeeri jireen gobolka Mudug iyo gobolka Galgaduud. Degmadaas iyo deegaankaas waxay burburiyeen ceelashii biyaha, waxay barakiciyeen dadkii deganaa, waxay gubeen oo ayadan dhulka dhigeen anteenadii Hormuud oo dadku isgaarsiinta u adeegsan jiray. Howlgalkaas maanta dhacay waxaa ka horreeyey howlgalladii ku xigay ee deegaanadii ka horreeyey ee laga soo sifeeyey cadowga, sida deegaanka Qalaanqal, Dhisiq, Shurufle, Dhuumoodle, Caliweyd, Megaagduub iyo wixii lamid ah. Cadowgu ummadda Soomaaliyeed waxaa maanta ku socda howlgal ballaaran oo ay iska kaabsanayaan shacabka Soomaaliyeed iyo dhallinyaradooda xoogooda hubaysan iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dhowaan in guulo ballaaran laga gaaro. Sidaasoo kale gobolka Hiiraan waxaa shalayta ka dhacay dagaal, wuxuuna ka dhacay tuulada deegaanka la yidhaahdo Moore Eri iyo Qarfo. Waa laba deegaan oo ay cadowga shalay haysteen, ilaa iyo lix xubnood oo cadowga ahaa lagu dilay, ciidankeennana nin ka mid aha ku dhaawacmay. Ka ayagana guul baa laga gaaray. Waa deegaanka Moqorkori oo waddada u baxda dhanka Aadan Yabaal, oo ay ugu talagaleen inaan xiriirka Aadan Yabaal iyo Moqorkori in la kala jaro ama Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe in la kala gooyo. Halkaasna guul aad u ballaaran baa laga soo gaaray. Dhanka Shabeellada Dhexe howlgalladii ka socsocday ee burburinta jiidaha xooggan ee cadowga masaajid Caliguduud, duqayntii iyo burburintii baa ku socota jiidaha cadowga deegaankaas. Masaajid Caliguduud waxay u tahay istaraatiiji cadowga, waxayna doonayaan inay ka difaacaan Galmudug iyo intay Hirshabeelle ka haystaan. Waana meeshii ay ka qaadan jireen canshuurta ee isugu xiri jirtay gobolka Banaadir, gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Galguduud. Halkaas burburin xoog badan baa ku socota, welina duqayntu way ku socotaa. Duqayntaasi waxaa hogaaminayay ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed, sida uu noogu sheegayba horay wasiirka xogeenkeena wasaaradda warfaafinta.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.